Macnaha waa la update gareeyaa. Waxaa u malaysaa shidaalka macnaha inuu dadka macnaha bashqada loo soo diraayo. Shidaalka hadda inuu meeshii $2 lagu qaada, dadka $1.5 hadda iikaaba ku dhahayaan, iikaa fahmiin baade. Dadka iikaaba kula socdaan shidaalka sicirka maraayo, waxaa dhan way fahansan yihiin.
Waa Caamir Cabdi oo sheegaya isbeddelka ku yimid qiimaha shidaalka.
Shidaalkan oo qiimihiisa wax badanaa iska bedelay. Kood wuxuu ahaa jiray $1 iyo $1.5, meelaha qaar uu ahaa jiray 1.20, hadda laakiin waa soo raqiisoobay. 100% qiimaha aad uu isku bedelaaday. No aad ugu faraxsan inuu shidaalka oo soo raqiisay, sababtoo ah macnaha lacagta oo sayf noo naqalahayd macnaha aanoo badanayso. Macnaha adi 25 senti, 30 senti lacag adi gaaraysa camal waxay ahayd qiimahaas camal hoos noo soo dhacday.
Qiimaha shidaalka liitarkii ayaa gaaray $1.25, balse hadda wuxuu marayaa 80 senti. Fitaax Ibraahim oo isna darawal bajaaj ah wuxuu qabaa in haddii shidaalku raqiiso xitaa aysan isbedelaynin qiimaha lagu raaco bajaajta.
Wallaahi annaga niyow shidaalka ha raqiisa ama qaali ahaadee, ummadda lacagtii aan ka qaadi jirno baa weli ka qaadna haddan. Haddee marba hadduu qaali ahaataa, dadka annaga yacni aan lacagta ku dalicin, hadduu raqiisna warmada lacagteena baa ka rabna annaga. Farqi aad u weynaa iska bedelay, yacni bishaan inuu soo raqiisaan jeclahay, inkastoo bilihii hore uu qaali ahay, laakiin bishaan waxaas leedahay weli yacni sidii laga rabina maaha, laakiin xoogoo sidii hore inuu dhaamaad moodaa.
Dad badan ayaa qaba in haddii qiimaha shidaalku uu hoos u dhaco aysan bajaajleydu hoos u dhigin qiimaha lagu raaco bajaajta. Balse Axmed Maxamed oo ka mid ah rakaabka raaca mooto bajaajta kuma waafaqsana arrinkaasi.
Haa sax, macaamiil mooto waa ahay, maalin walba waa raacaaba. Maasha Allah, wax weynaa isbedelay. Awalka hore marka xaafadii ka soo baxayo kale, magaalada soo aadayo kale, $1.5 camal oo ahaan jiray, hadda $1, nus doolar ku imaana magaaladii. Ayagana waxaa leeyahay inay macnaha dadka xoogaa u dhimriyaan oo haddan dadka oo shidaalkeena dadkii oo macnaha xoogaa dadka inay u dhimriyaan.
Qiimaha shidaalka ayaa cirka isku shareeray bilihii lasoo dhaafay, wuxuuna gaaray heer ay shirkadaha korontada iyo biyaha kordhiyaan qiimaha adeegyadooda.